Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa Clemens Forell oo ah askari Jarmal ah oo isu diyaarinaya inuu raaco tareen. Ka hor intuusan dhoofin, wuxuu la kulmayaa qoyskiisa. Xaaskiisa Catherine oo xiran jaakad buluuga ayaa u sheegtay inay uur u leedahay. Clement aad ayuu ugu farxay warkan. Lamaanuhu hab ayuu isa siinayaa. Clement sidoo kale wuxuu salaamayaa gabadhiisa Lisa, isagoo u ballan qaaday inuu u soo laaban doono xilliga ciidda Krismaska. Marka xigta safarkiisa waxaa baajiyey Sofiyeetka, sababtoo ah waxaa lagu eedeeyey dembiyo dagaal. Waxaa lagu helay dembiyo ka dhan ah xisbiyadii 1945-tii, waxaana lagu xukumay 25 sano oo shaqo adag ah xerada shaqada Gulag ee gobolka Serbian ee Midowda Sofiyeeti. Clement wuxuu isku dhex arkay tareen baraf badan oo cidhiiri ah, wuxuuna fadhiistay dhulka isagoo ku tiirsaday gidaarka tareenka oo isduuduubay. Nin baa soo kiciyey oo u sheegay inay tahay tookadiisii. Markaas ayuu gidaarka jebiyey isagoo dhaxantii ku dhegtay, dabadeedna u gudbay dabkii yaraa isagoo ku dadaalaya inuu soo nooleeyo. Isla ninkaas ayaa.